Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga. Waryaahi Paris Germany tii laga galaya xagaga dambe yaaqay Arsheekh Naasira warinkaas waxaa lagama qaban karayo. Maantana Ramos xaggaa buu maray. Ya still hise kaloo ay samayn karta Paris Germany o waa kooxda xagaga dambe waxba laga qaban doonin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Chelsea xagaagan bay la wareegaysaa Erling Haaland, warar baana kaaga hayaa. Xitaa waxaa jira ciyaartoy kale Blue gacanta ku dhigayso. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ku aadanaa kooxda kala iibsigu caawa xulalkii Talyaani. Fajista wuxuu leeyahay England garsoora finalka keenaye, balaf koobka ha u qaado. Wax walba ku saabsan Ingiriiska ayaanu soo qaadan doonaa. Still caalamku wuxuu ka qaylinayaa khiyaanadii ugu weyneed oo England final ku gaaray. Iyo asxaabta arrimo kale soo qaadan doona. Asxaabtay, idinkana subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share-ta ilaagtan isku dirarkan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaaraan. Waan idin salaamaya asxaabtayo. Bal caawiyo ciyaari baanu soo qaadan doonaayo. Kolley waa kaa Euro waa gabagabo, ciyaaru dhawada waa final England, maxaa la yidhahda, final Italy, final Brazil, Argentine, min America iyo Yuruba final baa la kala jooga hadda. Kolley Yurub maanta waxay aada u hadlaysaa finalka ciyaaraha. Indhuhu dhan waxay ku wada jiraan Ingiriis, laakiin waxa lagama qaban karayo. England wuxuu leeyahay waa lay xamahaa, xoog ma lay helaayo. Yani wuxuu leeyahay Ingiriis, wuxuu leeyahay runtii anu final waa tagay, maxaa layga qaban karaa? Ani final waa jooga, ama laga soo celi karaa finalka? Ma laga soo celi karo finalka, waa joogtaa, ma laga soo celi karo. Haba qajac meesha ku gaartid xalay, haba lagula yaabe, waxba lagaa qaban karo. Nin final tagad ma la soo celi karo, ninkaa waa tegay kolley. Laakiin England far baa ku gadan finalkoodu. Fajista waa carooday, Denmarkna aad ba maanta looga caroonaya. Xitaa Ingiriiska ciyaartoogooda ayaa aaminsan wixii xalay meeshaas ka dhacay lahayd khiyaano weyn oon loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin in Ingiriis final ku tageen. Saxaafaddu caalamka waxay wax ka qorayaan garsoorka. Waxay leeyihiin wargeysadu, waxay leeyihiin weliba gaar ahaan kuwa Spain iyo kuwa Italy, waxay leeyihiin askarigii ayaa England siiyey rigooro shaki badan uu ku jiro, finalkan hadiyad ugu dhigay. Ya yani kan waa askari, Danny Makkelie waa nin askariya. Idinka askari ciyaarta u dhiibteena u dulqaata UEFA. Buuq badan ayaa ka dhalanaya ninkan ciyaarihiisa. Ninkan wax ka qaladaad badan ma jiro. Ninkan wuxuu sanadku galay qaladaadka ugu weyn ee banooniga ayuu galay. Xal waxaa lagu eedeynayaa penalty jilcan oo daciif ah oo dhacdhacow meelaha ku dhacay ayuu penalty siiyey. Waxaa kaloo ninkan u galay qaladkii ugu weynaa banooniga, kubad xariiqinta dhaaftay Ronaldo ka diiday gool. Waxaa lagu leeyay ninka kan Makkelie waa garsoorka sanadka galay qaladaadka ugu badan banooniga. Xalay marka laga tago ee uu daqiiqadii penalty, daqiiqadii 103aad ciyaartu dhigay penalty, yani mataqaanaa aan aada u cimaamad badnayn, aada u daciifa markuu dhigay, ayaa hadda waxaa ugu sii horeeyey garsoorkan bishii Maarso ciyaar udhexaysay Portugal iyo ninka la yihahdo waxa Serbia, Ronaldo kubad uu gool ku dhaafiyey xariiqinta dhaaftay ayuu diiday. Baarka ninkii goolkan diiday waa ninkaas. Ninkii xalay rigooradaas dhigay maxaad kula yaabaysaa? Waa ninka goolkan xariiqinta dhaafay ninkii gool ma ahan. Kadib uu soo cabanay, wuxuu leeyahay war halayga raali noqdo, marka ciyaarta dhamaatay marada iga dhacday buu leeyahay. Runtii waa ninka goolkaas xariiqinta dhaafay, waa ninkii diiday weeyaan ninka. Runtii Ronaldo saaca wuxuu haysan lahaa 110 gool, wuxuuna ka gool badnaan lahaa Cali Daaci oo hadda isku gool yihiin. Ronaldo Daaci isku gool, laakiin Ronaldo gool ayuu ka jibin lahaa haddii goolka loo ogolaan lahaa. Ninkan baa diiday. Markay ciyaarta dhamaatay uu maalin kasoo wuxuu leeyahay war halayga raali noqdo, marada iga dhacday. Marka waa idink waa alcamuum askariga baa Ingiriiska final u diray. Ingiriiska askarigii Makkelie ahaa, ilan berigii hore askari buu ahaa, Holan ka ahaa, askarigi baa England u diray baa leeyahay final runtiio. Waa ninka khaladaadka u weyn seasonka galay. Waxaanay saxaafaddu leeyihiin sidee baad go-aan ugu gaari kartaa, daqiiqad ugu go-aan ugu gaari kartaa adigoo dhexdhexaadinaya ciyaar dhan ee semi final ah ee dad noloshooda ku xiran, haddii gool dhaliyo qalbiga ka jabaya, wadamo finalka ku gaaraya? Sidee baad ciyaar semi final ah oo lagu kala go-aaminayo kulan weyn, sidee baad fiiq u leedahay war u dhigi kartaa? Macquul maahayn. Ninka kan go-aan deg deg ayuu gaaray xalay uu penalty ku dhigay Raheem Sterling. VARna wuu diiday inuu go-aanka overturn gareeyo, yani uu gebi ahaanba meesha ka saaro, garsooruu ku raacay. Marka waxay saxaafadda Spain leeyihin iyo kuwa tare waxay leeyihin sidee baad u samayn kartaa go-aan deg dega adigoo dhexdhexaadinaya ciyaar dhan ee semi final ah? Waa ninkii marka hor dhexi dhacay fiiq penalty iska yiri, VAR baa la sugay, okay wayaan buu yiri. Arsene Wenger wuxuu leeyahay sidee buu VAR u dhigi karaa rigooro nooca oo kale? Wenger wuxuu leeyahay markaad garsooro tahay oo ciyaar nooca dhexdhexaadinayso, waa inaad baxdaa, screenka tagtaa oo aad soo daawataa dhalada. Waliba Premier League oo Premier League screenka la tago, micnaha ciyaar dhan oo wadamo ah oo Euroga dhan ah ayaadan bixin, aad soo fiirinayn dhalada soo fiirinayn. Go-aankiisu ku adkaystay, macnaha rigooro wayaan yiri, VARna wuu ku raacay. Marka waxay leeyihin sidee ugu gaari kartaa go-aan noocayo kale adigoo ciyaar nooca dhexdhexaadinaya? Xitaa ciyaartooyga Ingiriiska ayaa midaa qaba. Gary Neville oo legend Ingiriis ah, jeclaana dadkii xal Ingiriis inuu soo baxa jecel, wadankooda taageeraya, ayaa wuxuu leeyahay mataqaanaa haye Neville oo ka war baash penalty ma yahay? Marna penalty ma noqonayso haddii million years Million years diideed gadaal loo laabto xataa ama hore loo socdo, bahasha noocayo rigoore lama dhigi karo yiri macnaha. Balse daacadii wuxuu leeyahay, maxaa iga galay anigu waxa ka waddankiina noo soo baxay uu leeyahay, maxaa iga galay anigu, maxaa iga gadhishu leeyahay waddankiina noo soo baxay. Laakiin million year haddii dib loo laabto xataa, Beley haddii dadkii xilligiisa loo laabto, Bumagaabta, xilligii Bumagaabdii loo laabto, baroniga saan casri u ahayn haddii loo laabto xataa, bahasha rigoore noqonaysa wuu yiri macnaha. Ninkaan sidaa uu yiri Gary Neville, oo bahasha rigoor ahaanteedu ayaa buuq ka taagan yahay. Xataa Jose Mourinho hadlay. Jose Mourinho mar wuxuu leeyahay, Jose Mourinho wuxuu leeyahay, ma aaminsanin bahashaas rigoore ahayd, inay rigoore ahayd ma aaminsanin buu leeyahay, balse Ingiriis u qalmi buu leeyahay sanadkan uu ciyaarta ku guuleysto, finalka aado, balse marna penalty ma noqon karin buu ciyaarta taa in penaltiga la siiyo Ingiriisku rigoore maanu ahayn buu leeyahay. Midda kale, Ingiriiska xalay wuxuu ku badiyay keliya penaltiga ma ahan, waxaa badnaa waxa meesha ka dhacay dhan way badnaayeen. Hadda Ingiriiska waxaa lagu soo eedeeyey England, waxaa lagu soo xiriirka UEFA ayaa kusoo eedeeyey England in taageerayaashooda ay laser indhaha ugu qabteen gool haye xalay ciyaarta. War England xalay si ay usoo gudbaan wax walba waa la sameeyey garoonka. War garoonka laba bunoon lagu soo tuuray intuu Raheem Sterling kubaddu dafin, garoonka laba bunoon ayaa taalay. Fiiri, waad arkaysaa, laba kubad ayaa garoonku taalay. Dee markay raacaan marka makan Sterling ku aadanay raacaan, makan dhinac ka yeelay raacayaan, waa la yaabay. Rigoora waa daqiiqad gudaheed ayaa waxay qaateen saddex qalad oo weyn buu garsoor u qaatay. Marka koowaad, Raxiim markuu bruniga dafayay ee uu la gelayay penalty area la galayay, laba kubad ayaa garoonku taalay. Qorshe bay ahayd ya makaabay fiiriyaan, miskan bay fiiriyaan. Hal kubad buu ninkan dafay, kubadda garoonka dhex taalay markuu kubaddu halka ka qaadanaya Raheem Sterling. Qalad kalaad wuxuu ahaa rigoorada yaab kale ee la dhigay ee dad badan ka yaabeen, xataa ciyaartooyga Ingiriiska in aaminsan in penalty ay yahay. Midka saddexaad wuxuu ahaa goolhayaha penaltiga xataa intuu rigoorada lagu tuurbaa laser indhaha looga qabtay, waa adigoo tosh indhaha lagaga qabtay. Kadib goolhayu sida ay tahay wuu badbaadiyey, kadib marka labaad laga dhaliyay. Hadda xiriirka UEFA ayaa dacwad kusoo eeday Ingiriiska, waxaanay ku eedeynayaan sideebaad taageerayaashiin u samayn karaan in Kasper indhaha ugu qabtaan laser? Maxaa laga gaaraa xilligaane indhaha hadda wax looga qabti iyo UEFA maxaad waxay istarayaan bahay ninkii final England finalka bay sida ku joogaane. Marka waa lasoo dacweeyey cidaha ka. Midda kale, taageerayaal cariisan oo Denmark iyo kuwa Englandna ayaa ku eedeeyey, maxaa la yidhahday, garsoorku rigooro khiyaano ah ayuu u dhigay bay leeyihin waddanka Ingiriiska. Talyaanise wuxuu leeyahay finalku waan ka hor imaan, wuxuu leeyahay mataqaanaa garsoorku waa caawiyey Ingiriiska, garsoorku ayaa caawiyey bay leeyihin Ingiriiska oo xalay garsoor garab Ingiriis buu garab siinayay. Laakiin Italia wuxuu leeyahay garsoor garab waa idin soo siiye, axad id baa kooyaase. Weliba ma ahan markii ugu horeysay Talyaaniga ku maadsanayaan, maxaa la yidhahday, Ingiriis. Sanadkan o dhan bay Talyaaniga kusoo maadsanayaan Ingiriis. Markay Ingiriiska soo qortaan koob gurigu imaanaya, markay soo qortaan Talyaaniga wuxuu u bedelay mataqaanaa koobku ma imaanaye London, guriga ma imaanaye, koobku wuxuu imaanaya Rome bay dhahayeen. Maha markii ugu horeysay Talyaaniga leeyihin kuwa kanutiyo, waxay Talyaanigu leeyihiin wadankii istuurtuurka, maxaa yeele waxaa ka dhashay canuga dhacdhacaya Raheem Sterling dhacdhacow ayaa ka dhashay runtii, oo waxay leeyihiin wadankii istuurtuurka garsooraha firimidii ku keeyay finalka bay leeyihiin, balse xad baa idaa koyaase. Koobkuna waxay leeyihiin maaha guriga meeshuu tagaye, Rome ayuu koobka tagay bay Talyaanigu leeyihiin. Xataa Peter Schmeichel, goolhayihii hore Manchester u ciyaari jiray ee xal wiilkiisa gool ku jiray Kasper Schmeichel, isna wuxuu leeyahay runtii mataqaanaa go-aan garsoor wuxuu gaaray uu leeyahay go-aan yacni mataqaanaa runtii aad u weyn buu qaatay, go-aan qalad buu qaatay uu leeyahay runtii, oo in uu waddankaas ku marti uu siiyey rigooruna waxay mataqaanaa waa go-aan qaldan buu leeyahay runtii, oo waxaan waddankeenu dareemay uu leeyahay, wuxuu dareemayaa qaraar weyn buu dareemaya uu leeyahay waddankeenu, oo garsoorku wuxuu gaaray uu leeyahay go-aan ay adag tahay in la qaato, qalad ayuu qaatay buu leeyahay. Go-aanku wuxuu ahaa garsoor mid khaldan buu leeyahay Peter Schmeichel waxaa wiilkiisa Kasper uu inabaanu caadahayn. Laakiin Italy Ingiriiska aan eegno. Horta England gurigiisa wuu ku ciyaarayaa, laakiin Talyaani kama cabsanayo. England waxaanu ka guuleysan weli Italy afar ciyaarood oo ciyaaro caalami ka hor yimaaday. Yani England iyo Italy markay iska hor yimaadaan tartamada caalamiga, afar jeer oo Ingiriis ka hor yimaaday Italy, England wax guul maanu gaarin. Afartii jeer hore Italy ka hor yimaaday, ama Italy badinay ama raja la galay. Taasna waa rikoor ka cabsi gelinaya waddanka Ingiriiska oo leeyahay haye iska jira fajistaha. Finalkuna waxa weeyaan Fajiste vs Fanay weeyaan, yacni reer Fanay iyo Fajista is haya. Wixii meesha ka arki doonaa. Weliba ciyaartan waxaa isku soo baxay finalka laba nin baa isu soo baxay oo berigii ciyaaryahana ay ahaayeen semifinalka Euro dhaafi waayey ya oo ku guuldaraystay, lagu reebay, laakiin hadda iyagoo macalimiin ayay finalka wadamadooda keeneen. Waxayna sanadka doonayeen in ku guuleystaan koobkan bay doonayaan runtii. Waa Mancini iyo Southgate. Midda kale, England waxaa dhiirigelinaya weligood guuldara kuma soo gaarin gurigooda ciyaar caalamiya oo ay tartan caalami ka qayb galayaan. England laguma garaacin Wembley marna. Inay riyadooda rumeeyaan oo ay 55 sano kadib ku guuleystaan koobkuna hal ciyaar baa ugu harsan Ingiriiska. Runtii Ingiriiska ciyaaryahanna bay haystaan, wixii xal qababa khajacab iska ahaadaan, laakiin Ingiriiska cimaamadiisa lama haysan karo. England ciyaaryahan ebnaba caadi. England horta goolka ma laga celin karo ya ma aqaan hadduu Fajistu balaayo keen, laakiin Fajistu adu xataa wala England sanadkan waa dhaarsihin, wala England waa dhaarsihin. England cimadooda sanadkan lama haysan karo.
Wixii ay ku yimaadaan final ha ku yimaadaanba, laakiin waxaanu ka hadlaynaa ciyaarta finalka. Wala Ingiriisku ororod ma ahan Italia, warya England oo adina Italia ku orod ma ahan. Mida kale, kolley Harry Kane xalay wuxuu gaaray goolkiisii afaraad ciyaaraha Yurub ayuu gaaray. Hadduu hal gool dhaliyo, hal goolna caawiyo ciyaarta soo aadan, isaga ayaa Ronaldo kula qabsanaya kabta dahabta. Hadda Kane afar gool buu marayaa, Ronaldona shan gool buu ciyaaraha ku haya isaga iyo Cech. Haddaba waxaa lagu leeyahay marka ninka la yidhaahdo Ronaldo, haddii saan ciyaaruhu ku dhumaadaan, isaga goolintu waxaa lagu siinayaa yaa caawin badan. Goolintu markay labada ciyaaryahan Euro isku gool noqdaan, waxaa la fiiriyaa yaa caawin badnaa. Ronaldo ayaana ka caawin badnaa, caawin ku qaadaya goolinto oo Cech waa laga qaadaya. Laakiin Kane ba hadda soo maraya afar gool, balse haddii Kane laba gool u dhaliyo, isagaa bahash toos u qaadanaya finalka oo la siinaya kabta dahabta. Kane nin caadi maaha, waa ninka hadda ka hor qaaday World Cup goolintiisii qaaday weeyaa. Ninkan nin caadi maaha runtii. Bal waa ka ragga ugu goolasha badan ciyaaraha Euro. Ronaldo wuxuu marayaa shan gool iyo hal caawin, Petr Cech shan gool oo waxba aanu caawin ku raacin, Benzema afar gool ku haray, Forsberg afar, Lukaku afar, Harry Kane afar gool hadda soo marayaa, still wax caawin ma haysto. Hadduu xataa Harry Kane gool dhaliyo finalka oo shan gool uu gaaro, waxna caawin, Ronaldo ayaa sida ku qaaday. Maxaa Ronaldo wuxuu ku qaadaya dhanka caawintu ku qaadaya, taasna waa taa. Midda kale, Emerson Palmieri ayaa la siin doonaa fursadda ugu weyn ee noloshiisa. Palmieri waxa uu Chelsea ka yahay dooqa saddexaad ayuu ka yahay marka la fiiriyo dambeedka bidix ya oo Chilwell iyo Alonso ka horeeya. Dooqa saddexaad uu Chelsea ka yahay, laakiin hadda waxaa la siinaya fursadiisa ugu weyn noloshiisa la siinaya ciyaarta finalka. Anuu Palmieri habeendood marka arkay waa cumar badnaa, laakiin Talyaaniga tababarisa Asbaaliin saweyn dhamaysta waalay. Mancini asaab inuu iswaalay mooyaane, inkastoo Italy badiyay, laakiin Mancini iswaalay, bedel ku waashtay xalata tababar, bedel ku waashtay wadanka Denmark. Talyaani habeenkaas bedel buu ku waashtay, qalad buu galay, Verratti, Immobile, wixna wada saarsaar. Waana ti Italy markaas kadib wax maanu samayn, macnaha xataa ma samayn dadaal maanu samayn. Marka Palmieri habeenka wuu fiicnaa. Palmieri marka fursad fiican baa la siin habeenka, isagaa finalka ciyaari doona, booska Spinazzola buuxin doona. Laakiin habeenkaas Talyaaniga intay taladu ka wareertay ayuu wuxuu keenay kool dhahay tolo. Markuu tolow u keenay ba wallahi habada waxaan ka mataqaanaa anigoo ciyaar tabinayay tolow aan iri tolow markaan arkay baan ka yaabay Italy meel u soconin, laakiin nasiibkiisa war uu ku adkaaday. Laakiin Italy habeenkaas markuu soo tolow keenay bay taladu ka wareertay oo waryaa waryaa iska jir meelaha tolo toloda ka dhaaf, final baa la jooga. Markaane Emerson fursad baa la siin doonaa. Midda kale, Andrea Pirlo ayaa rigoorada fantastic ka dhaliyay markii ugu dambeysay Ingiriis iyo Italy ku kulmayeen ciyaaraha Euro 2000-dii. England baa la reebay. Rigoorada fantastigana waxaa Joe Hart Cali Waraabi u diray, check baa la siiyey, intuu iska aaday halkaa baa laga dhaliyay. Maaragta todobaadkan Jorginho leeliri gool hayo Unai Simon halkaa baa laga dhaliyay. Italiyaanku way ku khatar badan yihiin maxaa la yihahda penaltiga, runtii inaba caadi maaha. Marka haddii sanadkan ay penalty bahashu gaarto, yaa sidii loo galay Joe Hart oo kale u geli doona goolhayaasha Ingiriiska ama kan Italy u geli doona? Waxay ahayd mataqaanaa markii ugu dambeysay Ingiriis ay wajahayeen kuwa kan bay ahayd Italy. Midda kale, anigoo daawanaya qaabka u dabaaldegay taageerayaasha Ingiriiska oo Sky Sport daawanaya ayaa waxaan ka dhex arkay wiilasheeni Soomaaliyeed. Kamyaan wiilasheena ahayn, wiilkeena Soomaaliyeed ahayn, madax daashkan yaa xataa mid kale xataa uu ku jira fan aan arkay faniska dabaaldegayay. Waxa weeyaan wiilasheena xataa England ku dhacay. Waxa weeyaan England, war kuwa Soomaalida jooga ayaa Ingiriistaan ku waashay sanadkan, Ingiliisna nagu waalaye, bal kuwa xaggaa jooga maxaad umalaynaysaa? Koobka gurigu imaanaya bay leeyihin. Marka anigoo meelaha warwareegaya oo daawanaya dabaaldega Ingiriiska daawanaya ayaan dhiiggii ka dhex arkay. Masee la yeelaya? Waa dhiiggii waa soo qabtay. Miyaan war wiilkeena, wiilka runtii wiilkeena waan malaynaya naga daayay ciyaarta. Midda kale, kolley finalku wuxuu udhexeeya marka America iyo Euroga. Italy iyo Brazil baa koobkan u qaadi doona. Haddii labadaas koob ku qaadan, waxay ka dhignaan doontaa mataqaanaa wadamadii iska nicmo talfashuq ku jirle koobka qaaday. Maxaa yeelay Italy 2006-dii koob ugu dambeysay, wax badan macnaa ma mooga micnaha ya. Brazilna sanadkii lasoo dhaaf koob America ku qaaday. Labadan hadday koob ku qaadaan, waxa weeyaan wadamada xoogaa iska qoynaa koob ku qaaday. Laakiin labadan inkaaranna inkaarta ku socon doonta. Ingiriisna 55 sano koob maanu qaadin, Argentina 28 sano koob maanu qaadin, oo Messi koob maanu qaadin muddo waaba raadinayaaba. Hadday England iyo Argentina koob ku qaadaan, in kuwii inkaarnaabaa koob ku qaaday. Haddii laga qaadase, kuwaba cumada yani mataqaana waxay unoqon doontaa inkaarlowyaasha mar uxun bay unoqon doontaa, balse hadday qaadaan inkaarta bay ka bixi doonaan. Intaas waxay ahayd arrimaha ku aadane sheekooyinka iyo runtii sheekooyinka miisaanka waxaa kamid ahaa ninkii maxaa la yidhahda Ramos maanta wuxuu ku biiray kooxda Paris Germany. Waa laga yaabaya lambarkiisa afraad baa la siiyey bishiyo bish sanadka soo aad wax lagama qaban karayo. Neymar ayaa heshiis ay ka sixdeen, Wijnaldum bay keensadeen, Hakim bay keeneen, Ramos bay hadda keensadeen. Still waxa uu imaanaya ciyaartoyga Donnarumma, xitaa Ronaldo laga yaabay runtii Mbappe oo Neymar lagu daray oo lagu daray Ramos. War xagga dambe sidee baa loo celi karaya kuwa kan ee Paris Germany? Wala bish wax lagama qaban karayo. Alvaro Moratana familkiis waxay sheegayaan oo xaaskiis waxay sheegaysaa iyada iyo caruurteeda in loo soo hanjabay, dil loogu hanjabay kadib markii Morata uu khasaariyey penaltiga habeen dhaweyd uu khasaariyey. Dil baa lagu hanjabayaa bay leedahay gabadha taa. Waxa weeyaan Morata ayaa penaltiga khasaariyay, taas baana keentay in Instagramka loogu soo hanjabo qolyaha kan. Midda kale, Neymar aad buu u caraysan yahay in Jesus aan laga qaadin ganaaxa.
Jesus iyo maxaa la Neymar ba aad ugu careysiin xiriirka CONMEBOL ee maxaa la America, kuwaasoo ku ganaaxay Jesus Rossi uu qaatay ciyaartii Chile laba ciyaaro. Taas waxay ka dhigan tahay Jesus inuu seegi doono ciyaarta finalka Brazil iyo inuu seegi doono Argentine. Marka Neymar wuxuu leeyahay, war dad xun baa go-aan gacanta loo geliyay, sidee baad laba ciyaar u ganaaxi kartaa bay leeyihin ciyaartoygu. Marka Brazil way ka careysiin ninka ka ciyaartu seegi doono. Maxaa la yidhahdaa, Cristiano Ronaldo ayaa isagana maxaa la yidhahdaa runtii la sheegayaa in markii yani mar kale oo shanaad ilmo loo dhali doono. Haddaba walaasha Georgina ayaa sawir ay soo dhigtay baraha bulshada ka saartay. Sawirkaas oo cadeynayay in odagu markii shanaad caloosha uur loogu hayo runtii oo canugii shanaad odagu loo dhali doono. Odagu wuxuu yidhi toddoba caruur baan rabay, toddoba caruur. Odagu rekoor jibiye uu ahaaye, xataa ilmaha xataa rekoorkiisa todoba inuu gaarsiiyo, lambarkiisa inuu gaarsiiyo ilmuu rabaa. Micnaha odagu noloshii kale ayuu toddoba ka rabaa xataa. Marka gabadhan ayaa soo dhigtay sawirka la dhalatay Jorginho, in Jorginho oo jaakad waday runtii loo fahmayo in Georgina loo yani mataqaana caloosha waxay ugu jiraan oo ilma ay wado runtii. Marka odagu waxaa leeyahay markii shanaad baa carruur loo dhali doono. Hadda afar carruur buu odagu haystaa Cristiano Jr oo lagu daray laba mataano ah oo ah Eva iyo Mateo, saddex carruur ilmihiisa kamid ah. Waxa waa iga qaad ee ugey, waa ilmaha noocaasa wala odagu macnaha jibaal inuu falama rabo maanta o dhan adduunku macnaha mataqaana waxaa la maro macnaha howl waxaa la keenay ninka rag wixiisa la qaadayaa, gabar waxaa joogta wadan xaggaa joogta allogeyna waa lagu shubaa, ilmay dhale ilmuhu kasoo qaadana. Nooca waxaa lahaa igugey iga soo qaad. Ronaldo marka igugey iga soo qaad, saddex carruur ku dhalay, micnaha halna caadi u dhaliyo jibaalka caadiga oo waxaa u dhashay Georgina u dhashay hal cunug. Kii shanaad buu doonaya odagu runtii inuu hadda dhalay, yani uur bay u haysa baa leeyahay gabadha runtii. Aro Ronaldo inaba caadi maaha. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa caawa kamid ah kala iibsigu ciyaartoogan soo arkayna waxaa kamid ah Chelsea. Waxaa la sheegayaa 150 milyan bay kula wareegayaan Haaland xilli ciyaareedkan. Weliba Chelsea goor hore ay bilowday wadahadalada ninka Mino Raiola, ninka wakiil ku ah. Marka ninkan bay doonayaan maadaama ninkii dhammaay lasoo gatay Werner xagaga lasoo dhaaftay laba gool u dhaliyay. Abraham iyo Giroudna aanu Chelsea ku filnayn, xataa Giroud ka baxaya kooxdu. Marka waxaa leeyahay Chelsea Norwegianku way doonayaan, wakiilkiisa hadda wadal kula jiraan oo isla sanadkan bay Chelsea doonaysaa inay diyaariso dalab 150 milyan ninka ku qaadanayaan. Xataa waxaa jira nin difaaca oo la yihahdo Edmond Tapsoba. Magac mashquulin caadi waa Edmond Tapsoba, waa iska caadi, magac waa xun yahay laakiin magaca ku mashquulin beriam ya magacyadii yariiska ah dadka waalooy micnaha banoni waa laga tagay magacyo caana. Hadda ninka kan xataa Chelsea boggeeda Instagram ku darsa lagu leeyahay, maxaa yeelay ninkan Leverkusen u ciyaaray difaaca waxaa doondoonaya lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Tuchel baa doondoonaya. Marka Chelsea boorsa lacag la siiyo ma qasho oo haddana lagu yihahdo Edmond Tapsoba ay doonaysa horta niyadda ku dhis ogahay, laakiin ninka kan Chelsea baa doondoonayso isagu xataa war baa leeyahay Chelsea aado, xataa boggeeda wuu raacay iyo sidoo kale kan Kai Havertz. Marka ninka kan Chelsea baa doondoonaysa in la wareegto baa lagu leeyahay runtii. Ya midda kale waxaa jira ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, waxay caawa ku beegantahay 7 sano kahor markii Jarmalku ku xaaqay Brazil 7 gool iyo gool. Waa mid kamid a ceebaha ugu weyn ee Brazil Bruno ka qabsaday, dad baa u dhintay xitaa. Asxaabtay, ciyaaraha intaan kusoo gabagabeynaynayo, next barnaamijkeena insha Allah wargeysyada ayaan kusoo xijin doonaayo. Ya waqti kale wareega, nabadgelyo.